10-kii iyo 15 daqiiqo ayaa Xanaano looga yeedhay. Waxa lagu yidhi, haddaanu nahay beesha caalamka ee bixisa qaadhaanka iyo hubka Soomaaliya taageerta, ma ogolin in hubkan annagu bixinay iyo ciidankan annagu mushaharka siino in dagaal lagu gala. Ma ogolin bay idhahdeen. Meesha haddaad tagtana khasaare iyo dagaal baa ka dhacaya. Madaxweynihii inaad aragteen social media mooye, ciidan socdo oo Somaliland soo duubtay inaad aragteen oo ciidan oo baabuura inaad aragteen baan filayaa. Hawsha maalin horaa la diyaariyey ciidanka Somaliland ee waddada maraya inaad aragteen maanta mooyaane. Marka markii la yidhi Xasan baa imanaya, warqadaa la diray. Waxaa la yidhi dagaal baanu u diyaar garownay dhahday Somaliland. Marka Xasan waxaa lagu yidhi, maadaama oo aanu qarashka taageerno, meeshaa ma tegaysid. Haddaad tagtana waxaa dhacaya iska horimaad baa dhacaya, meeshaa ma tegaysid baa lagu dhahay. Warkoo cadna waa loo sheegay. Arrinka kale ee meesha ku jira ee ahaa Imaaraadka, horta Imaaraadku niyo horta wixii la odhan jiray xeerar caalam iyo qawaaniin iyo Qaramo Midoobay waa la laalaabay, adduunka waa laga laalaabay. Waxa u talinaya sida loo kala awood badan yahay. Waad ogtiin nin weynoo waddankana joogta maanta waa kii madaxweyne saa u soo qaatay. Maanta waa ka Eeraan dul fadhiya, Greenland waa ka ciidan u diraya. Marka waa nin iyo awooddii. Marka Imaaraad oo intaad aragtay ku dhex samaystay jaasuusiin iyo askar iyo hub Soomaaliya ku dhex leh, in war la soo saaray la yidhaahdo iskaga bax oo hubkaagii ha qaadanin oo intaasoo sano ciidanka mushahar siinayey habeen madow iska tag, dee adiga qudhaada maad yeesheen oo maad iskaga baxdeen. Marka horta ninkaasna nin baxayo oo sidaad moodaysaan dhayaldhayal u baxaya maaha. Waxaa loogu talagalay inuu horta Xasan ka takhalluso, saddexdaa dekedoodu haystana uu haysto. Midda kale ee nimanka dee annagu horgallaan u naqaanaaye, mararka qaarna waabanu ku liibaanaaye, Xamar noo fadhiya. Dee khasaariyo faa'iidaba horta waa ku qabnaayo. Faa'iido waxaanu ku qabnaa markaana lasoo weeraro iyagaanu dhaqdhaqaajinnaa. Khasaarena way noo tahay oo de markay niman kaa midi meeshii fadhiyaan waxa lagu leeyahay waad nala joogtaa. Maalintii dhaweyd
Qadiyadana way difaacaan.
Meesha waa difaacaan. Marka horta nimankaasi qadiyadday u joogaan waa niman Somaliland u jooga oo ku difaaca. Maalintii aqoonsigan lagu dhawaaqay waxay dhahdeen waanu waafaqsannahay. Warqad bay qoreen habeenkii ka horreeyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mala rag qaar ka mid a laslaa xilka ka qaada, dhammaantay waad wada casililaan bay yidhahdeen haddaad hal nin oo xilka ka qaado. Marka horta nasiib wanaag dee rag isku duwan bay noqdeenoo dee tolkood garab istaagay oo dee horgalkaanu moodaynaba waaba nooga soo dhowaadeenoo maanta dee sharaf bay xagga iyaga ka leeyihiin. Midda kale ee hawsha sii waashay, maalinta dhito Fiqi waa ki yidhi Sacuudiyow yaan u xil saarana inuu Somaliland duqeeyo. Arrinkaa xalay waa lagu qabsaday madaxweynaha, waxaana lagu yidhi arrinkii aad sheegaysa baad ka shaqaynaysaa, waxaana wayaga soo bixi doona in la rabo in Fiqi laga wareejiyo xilkaa hadda uu hayo, xil kale loo wareejiyo, maadaama uu siyaasadda arrimaha dibadda iyo ciidamada uu kala yaro dejiyo oo la yidhahdo ninkii arrinkaa ku dhawaaqayna xaggan baanu ka xalinay. Marka horta waxaad waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
Waaya, soo gaabi, soo gaabi.
Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay dee mar horaa qarash naga baxay, sawirra iyo istikara iyo wax walba loo diyaar garoobo sidii dee odagaasi waa kii markii waa ti la waayey, haddana waa tii oo kale uun. Marka waxaan leeyahay war waxba yaan qarash iyo lacagi inaga bixine, ninkaasina ma soo socdo, meeluu soo socdana male, maxaabiist la kala wareejinaya ma laha oo maxaabiista Firdhiya wuxuu yidhi haddii la kala wareejinayo meel Cira fadhiyo oon anigu fadhiyo ha lagu kala wareejiyo.
Waayo, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Halkaa soo dhig si aan ugu gorsan.
Waa dhiga.
Dhashii reer Goosood ma nin baa mise waa qof dumar ah? Dhashii reer Goosood qofkaa u qoran tahay. Dhashii reer Geesood, dhashii reer Geesood ma joogtaa? Haddii hoos baan ku geenaya marka ma hadlaysid. Waayahay, waxaan siinayaa Professor Arka. Soo dhowo, professore. See wax u aragtaa arrintan meesha soconaysa iyo Xasan Sheekh waxaan u wado? Ma imaanaya mise ma imaanayo? Shaki baa la muujinayaa. Danta uu leeyahay maxay tahay? Maxaa wasiiradii reer Sheekh Saxaaq ay u imaan waayeen oo ay midnimada Soomaaliya Laascaanood uga soo qaybgeli waayeen?
Su'aaluhu waa badan yihiin, bal soo dhawow.
Aad baan inii salaamayaa dhammaan ragga panelka saaran oo odayaasha ah. Waa salaamayaa dhammaantiin. Nin weyn adigana waa ku salaamayaa, khiyaarta hoos joogtana waa salaamayaa. Intaas ka ma lay maqlaa hadda? Si fiican ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqla, ku soco.
Adeerow, horta arrinta qodobka haddaan ku horreeyo, madaxweynuhu ma imanaya mise ma imanayo? Deniyow, sida dee sheegayaan xoguhu ama miiryuhu sheegaya Soomaalida, madaxweynuhu inuu meesha tegayo way caddahay taasi, oo inkastoo aan hadda wakti cayiman oo xaqiiqa aanaynu hayn, dee sida golihiisa wasiirada ama saraakiisha dowladda federaalka oo Laascaanood ka degaya maanta iyo shalay ay caddaynayaan madaxweynuhu wuu tegayaa bay leeyihiin. Wixii isbeddel oo gadaal ka yimaadaayey dee waa Allahu aclam. Muhiimadduna waxay tahay in wada hadal la socdaan oo arrintu haddii dhinacan Ciro ka adkaato madaxweynuhu wuu tegayaa, haddii dhinacan Ciro ay ka soo dabeecdona oo dee halkaas waxa kaliya uun lagu gorgortamaya un waa imaatinkiisaas iyo is-abaabulkiisaas
Allahuma salli cala Allah, run badanaya, Allah run badanaya, ku soco, ku soco.
iyo is-abaabul Iyo is-abaabulkiisa isagu hadda qaabku isu abaabulo Un weeye.
Waay.
Muhiimaddu marka waxay tahay war Somaliland iyo Waqooyi Bari markay Xasan Sheekh Maxamuud maanta taagan tahay oo waqtigiisa uu gabaabsi yahay, muhiimka uu saaraya ama awoodda inta badan uu saaraya in uu wuxuuna is afgarada ka gaaraayihi, isaga saasay ugu faa'iido badan tahay Xasan ahaan markaynu u fiirino dantiisa. Waxaan Soomaaliya iyo waxbaa durbaan Soomaaliya la tumayaa meesha anigu iima muuqato, oo waxaana iigu muuqan maalintii Somaliland danaheeda ay raacato oo ama waddamo ay cilaaqaad la yeelato ama heshiisyo waaweyn oo caalamiya ay istiraahdo allayle waxbaad kaga dheeraysay uunbaa dhinacaan lasoo baynala xasuustaa inta badan.
Waay.
Imaantinka madaxweynuhu marka wax macno badan maanta noo samayn lahaa ama aragti fiican samayn lahaa dee maalintii ay arrintaanu oolayd inuu ka hawlgalo oo yimaado sidii maalintii hore oo dee soo dhoweynta ay suuqa ugu jirtay oo la yidhi waa imanayaa oo madaxweynuhu ha yimaado oo arrintaas ay socotay. Haddii uu iman lahaa iyo wejiga maanta yimi, ma arrin reer Waqooyi Bari maanta ay dowladdu ku soo khasbanaatay baa mise dowladda intii kale oo waddo oo ay mari lahayd baa ka soo xirantay oo waddada keliya oo maanta ay u baahatay inay marto baa meeshaa noqotaan anigu ogahay. Markii waddadu ay marka meeshay horey u mari jirtay iyo markay maalintaa aad tiraahdo allayla waa inaad halkaas khasab ku martaa. Marka waxaad moodaa in ay ku khasban tahay dowladdan Xamari inay maanta Laascaanood timaado oo aragti kale oo ay weyday oo diblomaasiyadeed oo dhinacii diblomaasiyadda xoogaa dee kaga yimi baragjar badan oo dhinacii sirdoonka arrintaas lagaga awood roonaaday ay arkeen, dhinacan un bay soo wajaheen. Aragtidu marka waxay caddaynaysaa in ay 90% inuu imanayo oo baaqashadiisu ay shanta tahay. Haddii dee inta soo socota oo habeenadan caawa iyo habeen dambe iyo aan wax isbedelin oo arrintan waxaa kosgareeyay madaxweynuhu inuu yimaado oo baragjarka intaas la eg iyo durbaanka intaa la eg la tumaayo un waa arrintii dee waynu garanaynaa qaylada baroorta ka weyn waxaa keentay arrintii Israa'iil unbaa keentay, Imaaraadkoo raacay baa keentay arrinta Imaaraadka. Marka oo hadda raggii iga horreeyey ay yidhaahdeen dalkii waa laga saaray, Imaaraadkuna iyo dalka lagama saari karo. Heshiiska la yiri waa laga baxay oo dowladda golaha wasiirada habeen hore shalay laga jeediyey oo xukuumadda federaalku ay sheegtay dee heshiiskaas heshiis military waa heshiis amni baa ina la yiri goor la galay iyo dee xilli la ansixiyey iyo dee inuu ka warhaynayna ma jirin. Safaaraddu way joogtaa. Arrinta xagga diblomaasiyadda laguma kala guurin, laakiin waxyaalo kale oo socdo galaangala la ah oo dhinacyo badan ah baa lagu kala baa meeshaas laysku diiday. Imaaraadkuna dee waktigii xukuumadda Xasan ay imanaysay, dowladdii ka horreysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshii kala taagnaayeen waa la ogaa. Marka dee taas waxay noqonaysaa siyaasad xumo. Waktigii 2022-kii May iyo intii kasii horreysay waa xukuumaddii ay 2018-kii bay ahayd xilligii Imaaraadka la diiday oo heshiiskii Berbera dowladdu ay ka hor timi oo la yidhi keena bal wixii idinku aad gasheen iyo ciddii heshiiska in la gashay oo ay ka dhiga adeygeen baarlamaanka la geeyey. Arrintaasu marka waxay moodaa xoogaa Xasan in siyaasaddiisu uu intaa iska dhiga tirayey una jeeday Marka Imaaraadku meesha ukumuu dhigtay, ugxaan buu dhigtay, saddex warqadood baa soo baxay. Dalka Soomaaliya la yidhaahdo Muqdisho waa laga cayri karaa, laakiin dhulka kale ma laga saari karaa? Dee taasu waxay u baahan tahay xaqiiqada sida saxdaa inaynu uga hadalno. Imaaraad kama bixi karaan intaas, saasna inay kagama tegi karaan. Oo dee waad ogtahay oo Puntland awoodday ku leeyihiin, waad ogtahay oo Somaliland oo hadda dowladda Xamar dee Soomaaliya u taqaano awoodday ku leeyihiin, waad ogtahay Axmed Madoobe, waad ogtahay awoodda ay ku leeyihiin oo maanta u dambeysay uu ka hadlaayey. Marka dee Soomaaliyada laga saaray ma Muqdishiyaa talow? Anigu dee raggii odayaasha oo ka hadlaayay inay xoogaa halkaa kala caddeeyaan baa fiicnay. Ciidamada Puntland ay ku leeyihiin oo awoodda badan waa la yaqaanaa, oo dee ciidanka Puntland kaba awood badanba. Meelo badan markii la fiiriyo Xasan laftarkiisu xiriirada uu la leeyahay waa xiriiro waaweyn oo inta badani go'aan masiiriya kama qaadan karo. Dibadaabyadaba maantay bilaabeen mise horey u wadi jireen? Horey u wadi jireen. Imaaraadka siyaasadoodaba waxay tahay in qaab kala mooryaamayn ah oo dee wixii dowlad ay la dagaalamaan sideedaba. Arrinta marka hadda culayska badan saaraysa oo indhaha laga qarsan kari waayey oo in Imaaraadka wuxuun la yidhaahdo oo wuxuun lagu dhiiran karaa waxay tahay dee arrintan hadda iyaga aadka u dhibaysa oo Somaliland. Nin marka nin weyn muhiimadda waxay tahay wareedha Soomaalinimadan aad moodo reer Waqooyi Bari, dee malaa madaxweynihii Waqooyi Bari Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Firdhiye, maadaama xisbigan madaxweynaha uu ka mid yahay iyo wax moodaa xoogaa inagu inaanaynu isku dan ahayn. Imaanshaha madaxweynaha annaga waxba nooma gasho, annaga wax noo gasha horumarka iyo xuquuqda Soomaalinimo aan xaqa u leenahay oo aanan cidna u daba fadhiyin in Soomaaliya hadday jirto laga helo. Aanay ahayn nin durbaankiis layska tumaayey waxba ma keenayso, waa la imanaya waana laga laabanaya berri ka maalin. Marka baahida marka qof kale uu danaysto maalinta ama Puntland danaysato ama Somaliland danaysato in innaga inala xasuustaahi arrin qurux badan maaha. Madaxweynaheenna iyo qolada talada haysaa marka waxaa qurux badan inay fahansan tahay oo ay aanay baad moodaa aanay fahansanayn oo ay maalintaas keliya leeyihiin dee allayla maanta telefoonka laydinka qabtay, idinkuna maanta maalin weyn ka dhiga oo wixii dee berriba halkeedii istaagaya. Heshiisya ma jiraan, awoodo dowladeed oo la fulinayaa ma jiraan, ajandayaal socdaay ma jiraan, alaanka cid noo soo gudbisay ma laha. Maxaa muhiimadda loo imanayaa ay tahay markii madaxweynaha caleemasaarkiisa laga tago oo qodobkaas oo aad u muhiim ah? Caleemasaarka maaha hadda waxa kale oo maanta dowladda dhexe ay meesha ka qabanaysa ay ma jirtaan. Dowladda dhexe maanta waa maxay ahayd, waxaa la yidhi lax gawracani meeyay ahayd geeda kama waado. May bay ka dhamaanayaa waqti madaxweynaha ugu dambeeyaan umalaynaya, golaha baarlamaankuna malaa fadhigoodii u dambeeya waaba qaateen baan u malaynaya. Marka muhiimaddu waxay tahay istaad raacintan saa'idka ahi dee maanta waxaan baahay inaanayn u baahnayn oo aynu u baahannahay wax xaqiiqa ah in laga wada hadlo. Laakiin dee markii waddooyinka badan ay soo xirmaan in mixuun oo dee nafa lagaa soo raadiyay ama nafa siyaasadeed lagaa soo raadiyahay waa arrin aad u fool xun. Arrinta colaadaan kusoo gebagabaynayaa. Marka colaadi waxaan u malaynayaa inaanay imanayn oo dadku lagu baraarugsan yahay. Xasan imaantinkiisuna dee hadda dhibaato weyn ma keeni karto oo dee sidii shalayba ra'iisul wasaare u yimi oo golihiisa wasiiradu u yimaadeen bay maantana u imanaya, berrina marka way laabanayaan. Muhiimadda dadka isuran waa dee doqolyahan deriska ah weeye. Muhiimadda marka waxay tahay war aragtida Xasani Soomaali mid u danaynaysa ma tahay mise ma aha? Xasan ajadayaal waaweyn baa looga fadhiyey oo maanta dalkan haddii Soomaalinima jirto laga rabay, hadday doorashadii tahay, haddii isaga iyo maamuladiisii maalintii la dooranaya garab taagnaa inay isu yimaadaan oo dan Soomaaliyeed ka wada hadlaan intii Soomaalinimada ogolay, taasna lama hayo. Barnaamijkiisii qof iyo codka ahaa oo uu maalmihii dhoweyd wadwaday dee waad ogtihiin meeshu ku dameeyey oo arrintan Israa'iil baa laba qorsheba ka joojisay, qorshihii guryaha dee dhulboobkii dee dhulkii la boobayey ee dadka shacabka ay lahaayeen iyo barnaamijkii doorashada iyo qofka ahayd. Anigu arrintaas Somaliland guusha u weyn oo laga faa'iiday intaasay ahayd oo hadda labadaa barnaamij labaduba way istaageen oo labaduba Xasan u danaynayeen.
Waaya aqoon-yahan, absolute, waad mahadsan tahay.
Marka aad
Aqoon-yahan, aad baad mahadsan tahay, professor.
Abti, nin weyn aad baan idiin salaamaya adiyo qolkaba.
Aad baan ku salaamaynaa
Shaqaan ku jira abti, 2 saacadood kadib baan soo baxaya, raalliga ahaada in yar abti.
Maya, laguma siinayo abti, waa lagaa yar horreeyey. Dad baa
Iminka layma siinayo iminka. Waan degayaa baan kula hadhow baan soo fuulay baan ka wada abti.
Waaya.
Thank you abti, 2 saacadood bay hadhay.
Ayaabti.
Aya, thank you.
Waxqabada, bal soo dhawow. Haddaad kaalintaadii soo gashay, bal madaxweynihii shaki baa la muujinayaa. Waxaa kaloo la muujinayaa weli in wadahadal uu kula jiro dowladda Imaaraadka. Waxaa la muujinayaa Ciro in wadahadal u socdo. Waxaa la walaac baa laga qabaa. Bal waxqabadoo soo dhawow, sidaan ninkaasoo kale u warramay kaa horreeyo kale bal noogu warran adoo fadlan inaga ilaali wixii warar jira ee xaqiiqadan wax.
Ama horta nin weynow, horta xaqiiqada haddaa rabtaan idaacadaha dhinay wada yaalaan. Horta Imaaraad iyo Xasan waa kala dhammaadeen, xataa isku soo laabasha iska dhaafe. Waxaaba xataa ewel safaaradii kuma jiro, xataa intaas lagu diray u badan taas qaabka asiga isku adkeehayo. Horta waxaan rabaa meeshaan in Soomaalida runta ay isku sheegaan waa shay qurux badan waaye. Siyaasadda Soomaaliya waa soo jiidantay, waa soo jiidantay ilaa iyo 60 sano ee la iska daba jiitamaya. Idinka hadda umalaysaan maanta marka siyaasadda Soomaaliya waa isbedeshay, inaad helo qiblo kala yeelatay, ninkii ka xanaaqi lahaa, ninkii ka nixi lahaa, ninku farxi lahaa waan kuu sameeyaa saaxiibkeyow. Soomaaliya markii ra'iisul wasaare Xamse loo magacaabay waa isbedeshay. Dadaa siyaasadda soo galay, dadkina way bedeleen, waana dad Ilaahay ugu talagala waayo. Haddana saaxadda siyaasadda dadaa soo geli rabo, dadkaasna waxaan ka rajaynaynaa sida uu Xamse u bedelay horta inay u bedelmi doonto. Maantana waa noo muuqataa. Waxaa muhiima marka ereygan madaxweynaha shak kale iyo miya maahay, waxaas waa soo kala dhammaatay inaad ero. Marka waxa waaye inuuna imaanin jecliya, waxaa ka fiican inaa isdaad raaciyo jecliya. Horta maanta Waqooyi Bari waxa ka muuqdo waa qurux, quruxdaasna Soomaalinima ku heshay. Ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii dhixi lahaa Soomaalina, ninkii ka carara oo asaga shakhsiyiisu carara meesha ku dambeeya waa la wada ogyaho. Maanta kulli waa aragtay dad laga celcelin jiray maamulka Waqooyi Bari, la dhahayo maxaa la dhahaa, waa waxaa la dhahaa Sool iyo magac kale lagu yeeri jiray iyo bari ma aqaana Waqooyi Bari magac oo nooc kale ugu yeeri jiray oo Laascaanood ah oo adiga nimankan efta ah. Maanta dadka magacaas ugu yeeri jiray ayaa maanta horta Laascaanood buuxiyey. Marka rag cadaalad waayey sida cooshii kala yaac, maanta Laascaanood waxay naqatay in cadaalad loo soo doonto taliyaal meel ciidanka ah ay dhaan war adaa madaxweyne noo ah firdhiyow, intaan madax fiican aan ka helayno. Taasna waa wanaag iyo sharaf iyo meesha ka muuqata waaye. Waxaan rabnaa marka hirkan siyaasadaha ee socda mala joojin karaa? Maya. Soomaalidan gees iyo ka gees isku isfahantay israacsan mala joojin karaa? Maya. Waxaa xasuusanaa ra'iisul wasaare Xamse markuu soo baxayay, waxaana la dhahaya Taiwanaan diyaaradda kasoo gadanay, Laascaanood waxaa noogu foorarsan maxaa la dhahaa gantaallo, waa ku dhufeen, waa soo ridaynaa. Tanoo kalena haddii madaxweynaha meesha lagu ridi karo, hadda waxay ka taagan tahay maya, madaxweynaha meesha waa lagu dilayaa, Dhulbahanta ammaankooda ma sugi karo, Dhulbahanta maganta ma sugo, Dhulbahanta waxa waaye waxaa lagu egdiray Cabdirashiid. No, war kullu nafsun daa'iqat lmowt. Hadduu Xasan meesha ku dhumaayana Ilaah u qoray, hadduu nolol ugu soo dhaqayna Ilaah qorta. Horta qofta muslimkaa taas ha aaminto, aan dhimashada iyo nolosha Ilaahayo. Laakiin Xasan waa ka go'an tahay maamulka Waqooyi Bari inuu aado, waana ka go'an tahay inuu maamulkaas United Nations ka sheegay, baarlamaanku ka dhex sheegay, heritage ka dhex sheegay, asoo madaxweyne ahayn. Qofba waxaa la nin libaax nin galay iyo nin galay iyo nin galay kala gara og. Waxaan rabnaa markaan isweydiino, war dhaliilaha dowladda ee leedahay yaan maamulka Waqooyi Bari lagula dul dhicin. Haa, dowladda ninkii dhaliil u qabo ee taraha ku haysto, ee ku haysta Xasan madaxtooyada ku haysto, ee rabo inuu madaxtooyada kasoo jiito oo madaxweyne noqdo, iyo Waqooyi Bari waa kala issue waay. Dadka annaga kursiga muda haddii aan muxaafidka aan nahay waa naqaanaa dadka kursiga nagu haysto oo fashilmay. Marka dadka kursiga nagu haysto annaga sida baalka jirjiroa inta meel noo soo maraan iyo Waqooyi Bari noo soo marin, Waqooyi Bari iyo dowladda inaad Waqooyi Bari madaxweyne haysto firdhiil dhahay. Qof walba oo madaxweynahaas taageersanna wuxuu ku qasban yahay madaxweynahooda maalin qolkii aan ka shiday inta soo istaagay wuxuu dhaha war reer Waqooyi Bari oo anaa idinku matalo dhahay.
Hal su'aal waqooyi waxqabado su'aal.
Alan dhinabo.
Madaxweynuhu golihiisa wasiirada miyuu kala jecel yahay?
Sax, waa horta su'aasha waa soo celcelisay mugta kalama jecla.
Golaha wasiirada miyuu kala jecel yahay?
Maya.
Wasiirka maaliyaddu soo wasiirada kuwa ugu waaweyn maaha?
Sax.
Wasiirka beeraha, beeraanu leenahay oo meel Xalin la yidhahdo beeraanu ka beeranay, Boocame, toga la yidhaahdo toga Durdurka oo Laascaanood ag mara, intaasoo beerood baa ku yaalla.
Maya, maanta beero uma socotay, ku soco.
Boocame Inaad dhikaad intaasoo beerood baa ku yaala.
Magaalo kaloo Carri Weyn leado oo degmada Buuhoodle u dhow waa wada beer, oo waxaana lagu beeraa qajiga iyo lindhanaanta iyo qaraha. Beeruhu waa nugu badan yihiin haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari. Xaggan kale Sanaagna waa beero badan bay leeyihiin. Marka waay wasiirka beeraha iyo wasiirka maaliyaddu ay u imaan waayeen Laascaanood oo ay wasiirada ay xukumaan Waqooyi Bari ay la kulmi waayeen?
Maasha Allah. Maasha Maasha gulif gulif. Horta nin wal anima fikirkeyga mase kan dowladnimada?
Haye.
Horta kan dowladnimada Xasan u taallaa oo asaa la rabaa inuu kulley berri ama tilaabo ka qaado ama wax noo sheego. Laakiin ani fikirkeyga in la casilaan jeclahay. Fikirkeyga waxaan jeclaa in Imaaraadka fiiri dowladda intaasaan taageerayay, ereyada ugu taagnaa jiray oo aniga oohinta waa qala oodinta ugu ahaa waxay ahayd waa inuu Imaaraadkana buriyo, Laasacaanoodna oo Waqooyi Barina oo u tago. Labadina alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaaha naga soo furfuray. Waxaan rabaa marka inaan maanta meesha mid ka sheego: war ninka Imaaraadka Soomaaliya ku hayn karow, laandheeraataya ku hayso. Adaa dowladda ka awood badan, adaa sharciyadda gacanta ku haysto, adaa wax dhan haysato. Haddii Imaaraadka aan ogeyn oo diyaaradii caawa Etoobiya loo diiday inay inta soo baxaan ee wax soo raran, idaacadaha taga inaad ero ma meelaha in layskaga qalqayli mugtahay. Micnaha waxaa fiican si reality aanu sheekaysano. Sax, dowladda Soomaaliya wax way ka qaldan yihiin, wax way ka qalqalloocan yihiin, laakiin maanta Soomaalida bay ka shaqeeya. Dowladda waa dowladda ugu horeysa ciidamo cir yeelata, ciidamo diyaarada yeelata. Marka waxaa la xaqiri karinaysaa, laakiin dadka kursiga nagu haysta waxaa meeshaan fartiin ugu faraa: war walaalayaal, Waqooyi Bari ul ha ka dhigan inay Xasan abbaara. Hadduu Xasan idinka soo adkaadana meel iska fadhiista.
Halkaas soo dhig, waad mahadsantahay.
Waarug salaamaan laan dheer.
Waad mahadsantahay waqood. Waaye Dablow, ma joogtaa Dable? Anugu ninkaasaan warkiisa dhegeystaa oo runta sheega, oo waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin reer Somaliland. Hadduu warku xitaa Somaliland uu sun ka yahay, wuu sheegaa ninkaas. Waxyaalaha aan ku taageero ninkaa ku wada socono waa inta. Waa bal soo dhawow Dablow, Dable.
Maqlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Bal niyo soo dhawow. Bal wararkii ugu dambeeyey intaynu kala maqnayn, saacadaynu kala maqnayn, maxay noo kala dambeeyey dhan walba?
Wallaahi daniyo horta wararku way fara badan yihiin. Inta badanna rag odayaalo fara badan baa halkan ka hadlay. Hadalladuna waa laba oo dee mid waxa weeyaan waxaynu kala aaminsannahay, midna waxa weeyaan xisaabta u baahan ka shaqaynta iyo falanqaynta, qofku inuu dhexdhexaad iska dhigo, uu dabadeed angalo fara badan ka eego.
Shaashada garaaca nin, shaashada 20,000 gaarsiiya oo 30,000 gaarsiiya laan dheerayaal. Maxay ku dhacay? 450 qof.
Qolkana waa qolka sheeko ku gaadhaya.
War hayna ceebeynina, shaashada inoo garaaca. Mise waynu iska daynaa? De waynu iska xiiqnay si aynu isu dhegeysano.
Marka anigu waxaan professorkan ku dhadhowahay, waayo sababta aan ugu dhadhoway waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa marka xog la helaa xaaja la helaa. Hadalladii maanta Ciro ka soo yeedhay.
Qolka inoo xoojiyo, shaashada inoo garaaca, qolka inoo xoojiyo, qolka awood inoogu yeela.
Hadalladii Maanta, hadallada maanta Ciro ka soo yeedhaya iyo hadalladan Xasan ka soo yeedhaya, waxa aan la yaabanay waxa weeyaan marka la isu geegeeyo waxyaabaha waxa ugu yaabo, wax ugu yaabka badan waxa weeyaan Soomaaliya.
Ololow, waad mahadsan tahay. Ololow, waad mahadsan tahay. Beeldaajiye, Beeldaajiyaan soo qabtay. Beeldaajiye, waad mahadsan tahay.
Puntland kaalinteeda in laga dhunto maaha, Jubbaland kaalinteeda in laga dhunto maaha, dee arrimahana in laga dhunto maaha. Wax kastaaba saameynteeda leyn iyo aragtideyda. Xasan isagu maanta wuxuu iclaamiyey inuu Ciro dagaal buu iclaamiyey. Markaa midda marka anigu aan warkuus intaas ka meeriya, midda aan kaga duwanay nimankii hadlayay waxa weeyaan adduunyada lama maqal safaarad guuraysa ama dal laga eriyey dal kale oo dabeeta la yidhi alaabahaagii ma qaadan kartid ee iskaga tag. Horta adduunyada kama dhacdo, laysma boobo. Wax adduunka saa laysma boobo. Waddanka waxaa la siiyaa fursad uu alaabtiisa ku rarto oon xataa la baari karin. Markaa ninka ile alaabtiibay diyaaradeed ha qaadin, iyada waa yaab. Midda saddexaadna, Xasan waxa keliya oo joojin kara Qaramada Midoobey, cid kale ma joojin karto. Xasan waxaa ka go'an inuu dagaal ka dhaco Waqooyi Bari iyo Somaliland. Waayo dadku keenay baad garanaysaa, indhaca dadku keenay, nimankii Habar Gidir keenaad garanaysaa, dagaalyahanada ahaa iyo dadka kale aynaan aqoonin faraha badan. Wax alle wixii Habar Gidir balaayo baasa uu keenay dagaalyahanka ahaa. Marka isaga Xasan dagaalka Xasan laba amuurood baa ugu jira. Kow, qandaraaska dagaalka isagaa qaadanaya ee Carbeed.
Oo lacagta qaadanaya, waay.
Isaga fangaraynaya budgetka, isagaa qandaraaska qaadanaya.
Qodobka labaad, muddadii doorashada u dheeraanaysa oo nimankii Hawiye gacanta ku hayay Habar Gidirta wuxuu odhanaya dagaal baynu gallay, jihaad baynu gallay, marka waa in doorashadii 2 sano 3 sano lagu daraa.
Xaalad dagaal buu gelinayaa, waaye.
Xaalad dagaal buu waddanka galay. Midda saddexaad, Somaliland minus bay ku gelaysaa dagaalka siyaasiyan.
Waaye.
Oo iyo Somaliland minus bay galaysaa, iyadoo xilligan aqoonsi rabtay dagaal deg dega inay gasho uma wanaagsana.
Waaye.
Waqooyi barina xilligan meesha lagu dagaalamaya magaalo mahe, waa meel bannaan oo bagcad ah. Haddii ifar lagaba laba soo riixo, waxa ugu fiican ay isticmaalaysa waa madaarka. Marka madaarkii baa la qabsanayaayo ama diyaaradii baa kusoo dhawaanayo, waxaa imanaysa waa diyaarad.
Waay.
Waxa saddexaad ee imanaya waa kalsoonidii Puntland oo sii luus garoobaysa macluumka maanta ciidamada ka imanaya lagu daro.
Waay.
Ciidamada maanta imanayana way soo dhiibeen, waxay ahayn ciidamo is soo dhiibay waqooyi bari.
Waay.
May ahayn ciidamo ku soo biiray, waxay ahaayeen ciidamo ka soo goostay Puntland, dabeetna waqooyi bari isu dhiibay, dabeetna ka amar qaadanaya maamulka halkaa ka jira.
Waay.
Laakiin may ahayn ciidamo u yimi dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidan qarano Soomaaliyeed maaha. Hadday ciidan qarana Soomaaliyeed lama siyaasadeenoo mikrofon lama keeneenoo ciidanka meesha lama soo fadhiisiyeenoo media lagama oo la siyaasadeeyey.
Waay.
Taasina waxay dhafoor taabasho iyo culays ku tahay Puntland.
Waay.
Oo marka horeba indha cadde iyo balaayo cad iyo waxaan Habargidirtan culays hore ku ahayd.
Hay, waay.
Taasina waxay sii luus garaynaysaa kalsoonidii waqooyi bariya Puntland ba hoos u dhacaysa.
Waay.
Iyadoo waqooyi bari hoos u dhacday inuu dagaalkana dhacana waqooyi uma wanaagsana, waqooyi bari uma wanaagsana luus xoog u luus garayso xaalad dagaal iyadoo lagu jiro inay luus garayso Puntland uma wanaagsana.
Waay.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaasoo dhan ma muuqdaan.
Waay.
Nimanka kuwa xaggan Garowe iyo Hargeysa inay kala dhintaan inuu iyagu kula dagaalamayaa, dhulkuu jarayaa, lacag buu helayaa, Sacuudiga lacag soo raraya, Qatar baa lacag soo raraysa, gantaaluu helayaa, wuu dhergayaa, labada qowl buu ka xumbaynayaa, innaguna waan maranaynaa.
Okay, waxa adigu ma malaa maskaxdaadaad ka malaynaysaa mise war fakti ah oo xaqiiqa baad haysaa? Waa
war rasmiya weeyaan, waa absolute war siyaasad rasmiya weeyaan.
Haa, waay.
Waayo dagaalkan Xasan, dagaalkan Xasan xataa Cirro haddaad joogto.
Oo macnihii Oo waxaad leedahay dagaal baa dhaca oo yaa weerarka qaadaya? Macnihi maxagaasaa weerarka laga soo qaadaya mise Somaliland?
Dagaal ka fursan maysa. Xasan markuu imaka yimaado 2 cisho ka hor afar diyaarad ciidan soo horraysiinaya.